Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way bilaabatay Iiraan hadafkii ay ka lahayd tacsidan intaa la eg ee intaasoo dowlada ay yimaadeen, qayb ka mid ah hadda way bilaabatay inay gaartay. Xuutiyiinta ayaa goodinaya dhambaalkii ugu horreeyey la diro. Waan isdul taagana arrintaasi iyo dagaalka ka socda Yemen. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Netanyahu wuxuu taagan yahay dowladaha si sir ahee hoos hoose noo soo wacaya iyo ula jeedaa dowladahaasi muxuuse ka wadaa? Waan isdul taagaynaa. Israa'iil oo saraakiisheeda ay tageen buuraha iyo tuneelo ku yaala Lubnaan oo ay isku soo duubeen iyo wixii arrintaa ku saabsan waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, dilka ay Israa'iil ugu goodinayso hogaamiyaha hadda ee Iiraan. Waxaanse ku bilaabeynaa Axmedi Najaad oo ah madaxweynihii hore ee Iiraan oo hadallo badan kala duwan ka soo baxay waagii dagaalka uu socday. Waa la dilay, maya waa la dhaawacay, maya Israa'iil uu la jiray, maya sidaasay ahayd iyo wixii la midka ah, oo markii ugu horreysay muddo la arkaya inuu nool yahay kana soo muuqday janaazada Cali Khamenei. Waa kaasa isagoo ay ilaalo geesaha ka buuxaan. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay newska iyo sida markaa beenay u tahay marka qaarkiisa, bal in badan oo ka mid a marka qaarkiisa newska degdega ah ee lasoo tabiyo xilliyada dagaalada ay socdaan inuu barbagando u badan yahay. Markii ugu horreysay gurigiisaa la duqeeya la yidhi, waaba la dilay oo dhintay. Isbuuc markay arrintaa ku jirta ee waxaa la yidhi haddana no, lama duqeyn, macnaha waa la duqeeyey, laakiin marka uu ka baxay ayay ahayd. Marka kalena waxay dhaheen no, sidaas ma ahayn, gurigiis lama duqeyne, eriyadiisa agtiisaa la duqeeyey, asagana gurigiisa ku jiray, sidaasuu dhaawac ku gaaray. Say ahaataba ninkii Axmed Najaad ahaa horta wuu nool yahay. Israa'iil hala jirin ama yoon la jirin ayaamaha sheegi doona wixii akhbaar dhinaca ku saabsan. Dhinaca kale, tacsidii Khamenei waxaa lagu tilmaamay taariikhdan casriga ah waa tii ugu badnayd la record gareeyo ummad intaa la eg ay kasoo qayb galeen. Yani waxaa lagu qiyaasayaa with over 12 million people, waa 12 milyan dad ah inay ka badan yihiin, khaasatan helicopteradii iyo droneskii lagu duubay. Markaad aragto sida ay u badnaayeen inta khalqi ee isugu timid, inay ahaayeen kuwa yani aad iyo aad u tiro badan. Ku darso oo intaan Yeman ku jirno weli, maxaan ula jeeda, intaan Iiraan ku jirno, waxa ay Israa'iiliyiinta weliba wasiirka arrimaha difaaca ama wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa wuxuu leeyahay oo ku godinayaa hadday aan annaga u aragno maslaxad hadda waan dili karnaa, bal waxaan dili doonaa dhammaan hogaamiyaasha Iiraan. Arrintan falanqeynteed bal halmaan isdul taagno, maxaa yeelay Mujtaba Khamenei kama soo qaybgelin aaska aabihiisa ama tacsida aabihiisa iyo janaasadii lagu tukaday aabihiisa, bal isaga ayaa la rabay inuu ku tukado sida la yidhi, rabayna asaga inuu sidaa sameeyo, laakiin ilaalada kacanka ayaa u diiday inuu soo baxo ama uu ka soo qayb galo. Sababta waxay ahayd in aan tatabuc lagu sameyn, in la raacin Israa'iil inay intay aragto ileen ogow hal mar un indhahaan ku saara weeyaan, hal mar un aan ku arko, haddaan ku arko wabillahi tawfiiq, ku dhamaatay. Maalin walba cimrigaada ilaa maalintan u baahda inaan ku dilo waan ku daba soconaya aniga, sidaan ku trace garaynaayo, sida GPS ki oo kale intaan kugu xirto camal ayaan meel walbaa gasho waan la socdaa. Arrintaasay marka Iiraaniyiinta ka baqeen, gaar ahaan ilaalada kacaanka waxay u diideen in uu ka soo muuqdo meeshaasi. Haddii lagu arko meel public ah in la daba dhigto. Hadda Khamenei ama hogaamiyaasha Iiraan, Cali Larijani tusaale ahaan, maalintii oo mudaharaadka soo aaday, isla maalintaasi nin ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo wejigiisa inta badan qarin jiray muxuu soo qoray that same day, maalintaasi? Wuxuu yidhi isbuuca soo socda jimcaha intaan la gaarin uu yidhi ninkaasi waa ku daayey, tacsidiisana mar dhow waad maqlaysaan. Kulankaasi oo ka soo qayb galay ee banaanka meel public ahayd maalintii Khamiista, jimca intaan la gaarinba, Cali Larijani waa tii ay toogteen ay dileen, shirqooleen. Marka public ma lagugu arkay, hogaamiye ma tahay, waa lagu raacaya. Aye, dhinaca kale Hashim Safiyudiin, ninkii Xasan Nasrallah kala wareegay hogaanka Xisbullah, isbuuc gudihiisa Israa'iil ku dishay. Sabab? Meel public oo soo istaagay asoo aa ka wato oo dad ay la socdaan iyo waardiyaal iyo kada, asoo goodinaya kada. Marka sida oga tagay isla galabtiina waa ay dileen. Marka almuhim, Iiraan ciyaartu way fahamsan tahay, way qarisay.
Laakiin Israa'iil weli waxay ku goodinaysaa inay hogaamiyaasha Iiraan, marka asaga kolley ma ahna, laakiin waa inta kale hogaamiyaal meesha kasoo qayb gashay ula jeedaa sida laleeyahay. Dhinaca kale, Lubnaan, Israa'iil waxaa la arkayaa ayadoo dabcan saraakiisheeda. Hal mar haddaad sawiradan u fiirso, waad soo dhaweysan kartaa. Weliba kan weyaan ujeedadeyda, qalcadan ay ciidamada saaran yihiin geeska iyo meesha ay ka fiirinayaan. Macnaha qalcadan waxay ku taallaa ama gurigan qasriga wuxuu ku yaalaa meel buur ah oo aad iyo aad u sarreysa ayuu ku yaalaa, area lama degaan ah, duurduur ah, keligiisa keliya guri ka ah, guri looga talin jira weeyaan areada oo dhan. Waa guri boqortooyo, guri yani aad iyo aad loo habeeyey, loo dhisay. Inta kale oo dhan oo areada ku yaala waa dhul ka hooseeya. Wuxuu gurigan leeyahay ama qalcadan ay leedahay, guri un ma ahan, waa qalcad, yani waa qasri aad iyo aad u weyn, tunelo aad u dhadheer ayuu leeyahay. Xisbullah ayaa muddo ka talin jiray dabcan, sida ay Israa'iiliinta ay sheegayaan, ayagaana dabcan hadda kala wareegay. Siday ahaataba, waxay soo bandhigayaan joogidooda iyo inayna meelna oga socon, bal waxay leeyihiin dowladda Lubnaan ee fadhiidka, sida hadalka u dhigayan waa saase, hadday shaqadeeda qabsan weysa annaga u qabanayna, saas oo kale. Yani xabajoojinaana jirta, nacam, xabadda iskuma dhufan, laakiin almuhim waa yani meeshii la yidhi ka baxa oo ay weli ku jiraan. Taasi waa taas. Hadalka Netanyahu oo ay wareysteen Fox News ayaa Independent xoogaa ka soo qaadatay. Waxay tidhi JD Vance wuxuu nagu yidhi 9 milyan aad tihiin oo intay ka dhacday, you cannot kill your way. Macnaha yani ma ahan xal walba oo aad doonaysaan inaad gaartaan inaad dad unlaysaan oo dhiig daadisaan, ma ah, waa tou yidhi macnaha. Marka hadalka JD Vance waxaa ka muuqday inuu Israa'iil yareysanayo oo kale, yani oo 9 milyan aad tihiin, you are only a country of 9 million, saasuu yidhi. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Netanyahu hadalka wuxuu kaga jawaab, wuxuu yidhi iska dhaaf, uu yidhi, 9 milyan aad tihiin iyo saanaad tihiin iyo there are countries, wadamaa jira, kuwaasoo secretly calling, kuwaasoo si hoose oo sir ah inoo soo wacaya oo raba inay dealalna la galaan. Maraykankana wuu og yahay arrintaas, macnaha inaanan ahayn dad sahlan, dowlad sahlan inaanan ahayn. Maraykanka naftigiisa wuxuu markhaati ka yahay dowlado tiro badan oo qaarkood cadow inay noo yahan sheegta ayaa si sir intay noola soo xiriiraan na barbaryana dhahaya, please, yani aan isukiin sawirna camal, saas oo kale, yani aan deal aan idinla galna camal, saas oo kale. Marka almuhim waa booteynaya Netanyahu, halkaasaan oga baxaynaa. Ugu dambeyn aanu imaano Iiraan hadafkeedii oo mu macnaha janaazada intaa ummadday kasoo qayb gashay, dowladaha loogu yeeray iyo wixii lamidka ah. Hadaf ay ka lahayd weynaa jira, in caalamka loo tuso in lagu gardarooday. Dhinaca kale, dhambaalka qeyb hadda jaa waa uu dhacay. Xuuthiyiinta waxay dhaheen waxaanan Israa'iil iyo Maraykan loo dhaafi doonin loona cafin doonin shirqoolka ay u geysteen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, hogaamiyahaas oo aan ahayn keliya hogaamiye macnaha Iiraan, hogaamiye ummad muslim ayuu ahaa. Waxaa loo dilay keliyana waxay ahayd inuu Falastiin taageeray iyo muqaawamada adduunka ku kala faafsan ee sida Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo wixii lamidka ah. Waxay dhahen marka arrintaasi macnaha waa tii looga aaraa. Ujeeddada Iiraan maxay ahayd? In ay hesho taageero cid walba ah, in lala jirsado Maraykanka iyo Israa'iilna farta lagu fiiqo. Taa way gaartay. Dhinaca kale, qolada Xuuthiyiinta ee tagay tacsida, dabcan Iiraana intay diyaarad usoo dirtay Yeman ka qaaday geeyana macnaha tacsida. Dowladda Yeman ee la aqoonsan yahay waxay leedahay arrintaasi waa xadgudubna nagu sameeyey in ay Iiraan intay waddankeena timaado ay dad iska wadato, yani sax ma ahan camal, saas oo kale. Almuhim, Xuuthiyiinta hadda iyo dowladdaas Yeman weerar waxaa qaaday Xuuthiyiinta, dagaalaa ka socda gudaha Yeman, bal Xudayda qayb ka mid ah lagu dagaalamayaa. Weliba shalay ayuu dagaalkaa bilowday, ilaa imaantadan lagu socdaa. Weliba dagaal qaraar aad iyo aad u weyn ayaa lagu tilmaamayaa. Kole wixii kasoo kordha arkaynaa waa Yeman. Taasina intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii xibinta taranka ah laga xaday ama ay ka go'day, akhbaar ayaa kasoo kordhaysa, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala la yaabkeeda. Israa'iil waxay samaysatay ama ay tijaabisay Iron Domeka bahashay ku bedeli laheed oo ah laser beam. Muxuu yahay? Waan isdul taagana ayadana. Maxamed Baaqir Khalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maraykanka jug ayuu ku dhuftay. Maxay tahay jugtaan? Waan isdul taagaynaa. Markii ugu horreysay, bal arrintan waxay leedahay saameyn badan.
Ayadan ku bilaabeynaa waa Turkiga iyo Jarmalka. Haddii dabcan lagu sheego cid wax iibsatay, mar walba yaa isdhehaysaa? Mathalan waddan labadan waddan ka mid ah midaa hub iibsaday, hub ayuu mid kale ka iibsanaya. Ama sida caade aan naqaano, gawaariyaa la iibiyey, tusaalahan diyaaradaa la iibiyey, matooraa la iibiyey. Yaa iibinaya? Cidda wax samaynaysa ee iskale waa ayo? Inta badan see naqaanaa? Yani Jarmal laga iibsanaya ama ayadaa iibinaysa. Macnaha cidda baahan ee wax rabta inay iibsato waa Turkiga. Sida caadada waa sidaas, siday ahaan jirto waa sidaas. Haddaan ku dhahsa ka waran markan madfacan in ay Turkiga soo saartay markii ugu horreysay taariikhdana uu Jarmalka ka iibsado hub waddanka Turkiga ah, bal markii ugu horreysay taariikhda waddan Yurub ah oo wax ka iibsado hub noocan oo kale ah Turkiga oo is ku xiran. Macnaha kama hadlayno components, yani in yaroo engine ah, in yaroo chip ah, waxa kama hadlayno. Hub kaamil oo isku xiran oo shaqaynaya oo contract la galayo oo malaayiin ku baxaysa. Weliba hadda waa lix madfac oo keliya, inkastoo lixda madfac laleeyahay ujeeddada ay u iibsadeen Jarmalka waa inay dabcan koobiyayaan. Caadiyan dowladaha way sameeyaan. Sababtaa darteeda ayaa Maraykanka mar alla markii uu wax iibinayo restrictions badan ayaa jira. Heshiisyo waxaa saxiixaysaa, iska daaya inaad koobiyeysee, xataa serviceka, maintenancega waa lagu imaanayaa, waa lagu sameynayaa. Diyaaradaha hadda wadamada Carabta ay ka iibiyeen oo dhan hal xabo oo Carab ay samaysan karta ma lahan ama ay xataa service ku samayn karta. No F-15 haddaa maqashay, F-16 haddaa maqashay, F kada iyo yani dhammaan xataa difaaca ay Maraykanka yani ayagaa service garaynaya. Adi laguma rabo bis, adiga waxaa lagu tusayaa qaabka loo rido, qaabka xabadda loo geliyo iyo wixii lamidka ah iyo qaabka loo duuliyo diyaaradaha tusaale ahaan. Marka Macedonia ama Macedonia waddankaasi ayaa ka horreeyey oo iibsaday oo Yurub ka mid ah, laakiin dowlad weyn oo noocan oo kale ah oo dowladaha dee weliba dowladda ugu yani maalka badan ama ugu lacagta badan, ugu qanisan Yurub weeyaan Jarmalka. Marka almuhim, Turkiga ayay waxay ka iibsatay madfacaasi oo lix xaba ah. Waxaana lagu tilmaamayaa taariikh sidaas oo kale. Turkiga waxay u tahay suuqeyn cajiib ah, waxay u tahay xayeysiin aan caadi ahayn, waxay u tahay adiga yani hubaan soo saarnay, dowladihii waaweynaya khatarta ayaana naga iibsanaya. Ta halkaas kale haddaan aadno, Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iran wuxuu leeyahy: "Imagine having 40 something million of your own citizens." Ka waran 40 milyan ku dhawaad dad ah ama dad nooca oo kale ah oo muwaadiniintaada ah oo food stamps yani saf u galaya oo cuntooyin gaajo macnaha iyo fakriga meesha uu gaarsan yahay darteeda meel ay cunto ka qaataan saf u galaya ku xiran, oo haddana aad waddan kale ugu yeeraysid, and calling another country or another nation hungry, oo waddan kale ku leedahay waddankaas waa waddan gaajo ah. Bahasha moogta waa la isku fahmay. Arrintan sidee ku timid? Aan ku bilowna horta. Macnaha Maraykanka iyo Yurub inta badan maxay wadamada Africa iyo Asia ku caayaan? War adoo gaajaysan ma ila hadlaa aniga? War dadkaadaa gaajaysan, war fakri aad tahay, war waxaa soo saaran karta ma lahan, war eber aad tahay. Haddii si loo fiiriyo, nacam, in badanoo ka mid waa run. Tusaale mathalan annaga hadda Soomaaliya, tusaale weyn ma dhahayo ama munaasib xataa ma ahan, laakiin ka soo qaad, okay, aan u dayna sidaas. Macnaha beer la-aan ma nihin, dhul Ilaah woona siiyey, bad Ilaah woona siiyey, cunto tii la dhahayay waa cindagana, laakiin haddana gaajay dadkeena u dhintaan. Haw, bal iga dhaadhici, say kula tahay? Oon ay dadkeena u dhintaan, roobabka ka da- Soomaaliyana dadkay qaadaan, in yaraa da-aysa xaafado dhanaa baxaya. Sidee haddana oonaa loo dhimanaya? Isweydii. Almuhim, bahasha halkan weeyaan: inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Ma ahan waxa shaqeynaya indhaha, laakiin waa maskaxda, qalbiga inuu qofka wax ka fahamsan yahay. Marka almuhim, ujeedada waxay tahay, annaga marka haddiina nagu caayo gaajaa tihiin, fakriyaa tihiin, hadde ma nahay mise ma nihin? Waa nahay dabcan.
Laakiin asalka marka aad fiiriso, waxaasi in aan ahaano annagamaa sabab u ah, mise hadda dhulka aan degannaha sabab u ah? Dhulka aan degannaha ma dhulka aan degannaha waa hani, laakiin annagaa sabab u ah. Qaab fakarkeenna, qaab nololeedkeena, qaab yacnihi annagaa sabab u ah. Waxaa tusaale un ku filan ama tusaalooyinka cajiibka ah annaga inaan sabab waxyaalaha qaarkooda ama wax badan aan sabab unahay qaarkooda ma ahane. Meelaan daraad galnay, wax baan rabnay inaan ka cabno kana cunno. Marka aan galnay tixsiga albaabka, marka asaan uga galnay, sokortii oo furan ayuu tixsiga intuu ka buuxsamay ka buuxsamay qaara ku dhintay. Waan u jeednaa. Marka aan soo galnay hadda meesha waad yaabaysaa, yani tixsiga suu yahay yani. Marka ninkii aan weydiinay wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyahay? Tixsiga Ilaaha keenay, Ilaah maa la diriri karnaa? Ilaaha keenay." Already isaga waxaa u qorshaysan inuu Ilaah eedeeyo. Macnaha ma ahan inuu og yahay inuu Ilaah eedeynayo uu saan ula jeedo, laakiin qaabka uu u hadlayo waa sidaas. Macnaha waxaan rabnaa inaan eeda iska qaadno, aan un meel kale u tiirino. Su-aasha marka uu sidaa uga jawaabay, jawaab yaraa la siiyey aan siinay. Waxaan idhi, oo waa dabooli kartee, basiid sokortan inuu tixsi 100 xaba ku dhinto, kuwana ay ku shamuunsan yihiin, ay macnaha waxa keenay inay furan tahay. Mar haddaad soo qaadi lahayd, dabool laheed ama aad ku dabool laheed daboolkeeda, arrintan ma aysan dhacdeen. Marka almuhim waan ku dheeraaday. Waxaan ula jeedaa Iiraan marka Maraykanka wuxuu ku yidhi waa wadan saan oo inta kada gaajo oo iyo wix lamidka. Trump baa weliba intaa badan dhahaa aye. Khalibaafna uu soo booday oo khaniyey, khaniyo ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Imagine having some 40 million macnaha of your citizens, in 40 milyan dadkaada ah ay gaajo ay saf ugu jiraan, ay tuugsanayaan, qof waddan kalena aad ku eedeysid inay gaajaysan yihiin. Caqliya weeyaan camal khaniyo mataa mise maahan?" Waa run. Hadde homeless haddii dadka lagu eedanayo guri la-aan, Maraykanka waa kaasa homeless weeyaan, dhulkay jifaan, banaankay jifaan yani. Marka almuhim taasi waa taas, halkaas oga tagaynaa. Israa'iil sidee arrintan ay u samaysay? Maxaase ka jira? Waxay leeyihiin Iron Domekii, gantaalkii baxayey, tagayey marka qaarkiisa adiga oo Israa'iil ay ku faanto, marka qaarkiisna israkaataynayay ama is yani. Almuhim waxaa dabcan lacag badan ay ku baxdo, malaayiin ah, xalay u raadinayeen. Xalkan waxa uu noqday marka laser oo beam, laser beam, yani nalka. Hadda ka hor ayaan video dhan ku sharaxay laser beamkaasi. Marka waa toosh oo kale, nalkaa baxaya, kuleelka iyo waxa uu wato iyo adduunkaasi ayaa lagu aadinaya wixii soo socday. Gantaalka dhac uu ku dhacaya, asaa gubaya oo qarxinaya. Alaabtaasay sameeyeen. Alaabtaa marka hadda inay sidan dhahaan maxaa keenay? Waxa keenay daraad dagaalka intuu socday ayay tijaabiyeen. Waa tii uu haddee ku qarxay oo uu shaqayn waaye. Hadda marka mar labaad waxay leeyihiin arrintii tijaabo kale aan sameynay, waan ku guuleysanay. Ujeedadaas hadda usoo bandhigayaan. Taa waa taa. Ugu dambeyn ninkii la yidhi ama arrintii socotay eemahan ilaan hadda waxaan maqlayaaba Tanzania arrintan kasoo bilaabatay. Arrintee xibinta ragka la iska xadaayo Tanzania kasoo bilaabatay. Hadday marka Soomaalida iyo Gaarisa iyo yani maxaan ku dhahay Kenya guud ahaan ay soo gaartay o kada. Annagana kolley waa laga yaaba Somalia haddaan joogno inay nagu soo socoto, waa laga yaabaa oo aan maqli doono arrintaasi waa run iyo wixii la midka ah. Walaalayaalo, Ilahay horta aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxna waa xaqiiq, waxna waa been iyo ishaacaad iyo malagelin iyo cabsiin. Qofka markuu vulnerable yahay oo baylah yahay oo wax walboo loo sheegay iska qaadanayo, waxaa dhacaysa in wallahi waxyaalaha qaarkooda oo yani carruurta aynan aaminayn inuu iska aamino. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka ku dhaaranaya codaa lasoo duubayaan haynaa, "Wallaahi billahi tallahi sheekhow, Sheekh hebel waa saas dhahay. Wallaahi billahi tallahi sheekhow, eedadeeda hee ayaa maxaan ku dhahay loo soo sheegay." Kulli waxay taagan yihiin qiila walqaala. Qofku dhahay anaa arkay, indhaha saari ma laha. Eedadeedaan arkay, habrirteeda arkay, abtigayga arkay, adeerkayga arkay, Sheekh hebela ii sheegay, saaxiibkayga halkaa ka maqlay. Shuhuud ah, markhaati arrintaa indhaha saaray, isbitaal riboodkiisa ma lahayaa, warkhada cadcadeen ah? Ilaan qof walba inuu arko xataa muhiim ah. Isbitaal inta la geeyey qofkan xubinaha laga xaday laleeyahay ma lahayaa? Ila caalamka waxyaalaha waxaa jira maanta sidii hore aanan ahayn. Basiid waan kala bixi karnaa, wax walba maanta caddeynteeda leeyihiin. Sidaa darteeda Ilahay aan ka baqno. Dadka faafinayo horta Ilahay ka baqa, joojiya tashwiish. Waxaad ku furaysaan dad masaakiin awalba ahaa, aanan iska yani caqli, miisaan iyo sifayn iyo filtreen lahayn, aanan isticmaalayn awoodda oo la siiyey, ayaad waswaas gelinaysaan. Qaara waxaa la sheegaya taleefon maba qabtaba, waaba iska dhaafayba. Marka fadlan, bahashan meesha ay gaarsan tahay yaanan kasii wadin, hana u noqon adiga sabab, anna yaanan sabab u noqon inaan waxaan faafino. Ilahay aan ka baqno, aan joojino. Xibin taran qof laga xadi kara ma lahan, macquul ma ahan, ma dhici karto. Yani qof ma la sixri karaayo, yani awooddii inuu waayo oo kada oo arrin kale, dabcan ha, laakiin gacantaadaa go'aysa sir eber ah, xibin tarankaa baxaysa eber ah. Arrimahaas xoogaa yani bahasha ha loo kala yareeyo.